Horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Maakhir wuxuu halkan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, si gaar ah shacabka Maakhir daliya dibad. Madaxweynuhu, saad la socotaan, wuxuu soo magacaabay xukuumad dhalinyaro ah oo mutacaalimiin ah oo taya leh, tayadooda iyo aqoontooda lagu soo xushay. Sidaa daraaddeed, shacabweynaha reer Maakhir daliya dibadba madaxweynuhu wuxuu ka codsanayaa in xukuumadda lala shaqeeyo. Madaxweyneha iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed Maakhir waxay soo dhaweyneysaa booqashada taariikhiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo ayaamaha soo socda magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan u aragnaa booqasho taariikhiya. Waxaan u aragnaa ka dowlad goboleed ahaan Maakhir inay tahay booqasho lagu xoojinayo midnimada iyo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Goboladan SSC Khaatumo dadka dega iyo Maakhir, xorriyaddii ka hor iyo ka dambeeyey 34-tii sano u dambeeyeyba, waxay ku suntan yihiin in ay u dagaalamaan.